Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah duulimaadka Soomaaliya oo dib loo fasaxay. Meeqa maalmood ayuu fasaxaasi jiri doonaa? Ku daawo warka TV-ga Dana. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Salaad Oomaar oo ku dhawaaqay fasaxaas. Wasaaradda caafimaadka oo go'aan ka soo saartay 14 wadan. Warka ayaynu idinkuga haynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo si weyn uga hadlay war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii Garowe. Axmed Ciise Cawad oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe. Warka ayaanu ku eegi doonaa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka hadlay wakhtiga rasmiga ah ee deynta laga cafin doono Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Warka ayaanu ku eegi doonaa. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo baaq degdega soo saaray. Warka ayaynu ku eegi doonaa. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon oo diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay 15 maalmood duulimaadka caalamiga ah iyadoo laga fogaanayo coronavirus, ayaa hadda waxaa dib loo fasaxay duulimaadka muddo 2 maalmooda. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Salaad Oomaar oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay, iyadoo laga jawaabayo cabashada ka timid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban garoomada caalamiga, in iyadoo loo dhimrinayo 2 maalmood la fasaxay. Intaas wixii ka dambeeyana duulimaadka xanibaadiisa ay dib u bilaaban doonto. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya ayaa sheegtay war ay soo saartay in 14 maalmooda la karantiili doono dhammaan dadka dalka yimaada, kadib markii muddada 2 maalmooda fasaxday duulimaadka Soomaaliya dowladda federaalka. Qoraal ay soo saartay wasaaradda ayaa waxay ku sheegtay, iyadoo la ixtiraamayo war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya, in baaritaan dhaba lagu samayn doono dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa. Qoraalka ay soo saartay wasaaradda ayaa waxay ku ogeysinaysaa dhammaan muwaadiniinta imaanaya dalka inay raacaan kuna dhaqmaan talooyinka soo socda. Dhammaan muwaadiniinta ka imaanaya wadamada oo xanuunkan aadka uga faafay ay ka mid yihiin: 1, Shiinaha, Yurub, Maraykan, Koonfurta Korea, Australia, Canada, Turkiga, Bakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Malaysia, Sacuudiga iyo Koonfur Afrika. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay inay farayso muwaadiniinta ka imaanaya wadamada ka baxsan kuwa kor ku xusan in muddo 14 beriya xaafadooda joogaan si ay ugu fogaadaan tegista meelaha lagu badan yahay, inay ka fogaadaan qoysaska intiisa kale oo kaligooda meel gaara ay isku karantiilaan si aanay bulshada ay u imaadeen u qaasiinin fayraska. Waa inay ay wax ku cunaan ama wax ku cabbaan meel gaara. Waa inay ka taxadiraan nadaafadda. Haddii ay isku arkaan calaamadaha, inay degdeg ay u tagaan goobaha baarista ama ay la xiriiraan 449 si loo caawiyo. Waxay wasaaradda caafimaadku ay ku adkaynaysaa muwaadiniinta imaanaya dalka inay ku dhaqmaan fariimaha mar waliba wasaaraddu ay soo saarto. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in 25-ka bisha aynu ku jirno la cafin doono guud ahaan deynta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in arrintaasi ay gul u tahay Soomaaliya marka lagu dhawaaqo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in laga been sheegay war murtiyeedkii, raallina aana ka ahayn wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka ee ka qayb galay shirkaas war murtiyeedkii lasoo saaray in laga been sheegay. Sidoo kale Axmed Ciise Cawad wuxuu sheegay in awalba madaxda Puntland ay ka diideen. Ugu dambayntana, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in bahda caafimaadka ay u yimaadaan kana caawiyaan, baaritaanna ku sameeyaan Asluubta si loo ogaado bal inay bed qabaan, kadib markii wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka sheegtay Soomaaliya in cudurka coronavirus hal qof laga helay. Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan wuxuu faray bahda caafimaadka ee khubarada ah in deg deg ay ugu yimaadaan. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageyntaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan lamida intaanu kuwada kulmi doono, nabadgelyo.